Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Isniin, waana 16-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago ninkii caddaanka ah ee habeen hore guryahooda ku toogtay xildhibaanadii ka kala tirsanaa labada aqal ee baarlamaanka gobolka Minnesota oo 48 saac ku dhowaad la raadinayay ayaa caawa lasoo qabtay. Ninkan oo magaciisu yahay Vance Luther Boelter oo 57 jir ah ayaa ciidamadu ay caawa ka soo qabteen meel aan ka dheerayn gurigii uu ka deganaa Green Isle oo magaalada Minneapolis u jirta ku dhowaad hal saac iyo bar. Haddaba soo qabashada ninkan sidee u dhacday? Markii lasoo qabanaya ma hubaysnaa? Sidee ku suura gashayba in la ogaado goobta laga soo qabtay inuu ku jiro? Gaarigii booliska uu u soo ekeysiiyey oo guriga xildhibaanadii uu dilay uga hortegay maxaa laga helay? Sidoo kalena waan idinla wadaagayaa gudoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiinta kala duwan oo ciidamada booliska oo shir jaraa'id qabtay, islamarkaana xaqiijiyey soo qabashadiisa. Dacwadaha uu wajahayana maxay yihiin? Arrimahaasi oo idil ayaan idila socodsiinayaa, balse marka hore soo dhowaada. Ninkii caddaanka ahaa ee Vance Luther Boelter oo 57 jirka ah, habeen horena guryahooda oo ku kala yaala Champlin iyo Brooklyn Park ku kala toogtay laba xildhibaan oo ka kala tirsanaa aqalka Senate-ka iyo aqalka wakiilada ee baarlamaanka gobolka Minnesota iyo weliba lamaanayaashoodii, labana ay badbaadeen, labana ay dhinteen, ayaa ku dhowaad 48 saac markii la raadinayay caawa gacanta lagu soo dhigay. Ninkan waxaa laga soo qabtay degmada la yiraahdo Sibley County, meel aan ka dheerayn gurigii uu ka deganaa Green Isle. Waxaa laleeyahay 8 ilaa 10 mayl ayuu u jirtaa guriga uu deganaa halka laga soo qabtay. Ninkan waa uu baxsaday subaxnimadii Sabtida markii dilkaasi uu geystay. Gurigii Minneapolis uu ka deganaa oo maalmaha uu yimaado isaga iyo niman saaxiibadiisa ay wada deganaayeen ayaa markii dilka uu geystay intuu tegey, dharkii ciidamada booliska oo uu watay iska siibay ayuu dhar caadiyahoo shacaba gashtay, markaasi kadibna uu baxsaday. Haddaba faahfaahino dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan qaabka caawa loo soo qabtay, yaa gacan ka geystay in lasoo qabto, iyo sidoo kalena gaarigii booliska u ekaa oo guriga xildhibaanada uu dilay hortiisa uga cararay waxyaabaha laga helay maxay yihiin ayaan idinla wadaagaya. Balse marka hore aan ku hormaro caawa sidee loo soo qabtay ninkan. Ninkan waxaa laleeyahay horta waa uu hubaysnaa marka lasoo qabanayay, ciidamaduna waa ay ogaayeen ninkan inuu hubaysan yahay. Marka la eego gaarigii booliska u ekaa uu ka cararay, hubka laga helay oo aan gadaal idinka sheegi doono, ninkan inuu hubaysan yahay ciidamadu waa ay ogaayeen. Sargaalka ciidamada booliska oo shirka jaraa'id gudoomiyaha gobolka ay wada qabteen caaw waxa uu yidhi: "Baadigoobkii ugu ballaarnaa ee taariikhda gobolka Minnesota soo mara ayaan samaynaynay labadii maalmood ee lasoo dhaafay. 20 ka tirsan ciidamada SWAT teamka ayaana ku howl lahaa oo baaritaankan qayb ka ahaa oo Minnesota qeybaheeda kala duwan ka yimid oo weliba aad u hubaysan qalabka kala duwan." Marka waxaa ninkan sabab waxaa lasoo qab markii lasoo qabanaya waa uu hubaysnaa, laakiin ma uusan dagaalamin, wax rasaasa ma aysan dhicin, isaguna sooma ridin, ciidamaduna ma aysan ku ridin. Waxaa la leeyahay ku dhowaad muddo hal saac iyo bar ah ayay isha ku hayeen oo ay ogaayeen halka uu ku jiro. Siday ku ogaadeen? Waxaa laleeyahay qof ka mid a shacabka ayaa la soo xiriiray oo kamara qofka. Dadka qaar waxaa jirta hadday meel beesha laga soo qabtay meel beerala ayay ahayd, beerahooda kamara ayay ku xirtaan haddii lasoo galo si ay u ogaadaan. Marka qofkaasi shacabka ah ayaa kamaradii ka arkay ninkan oo meeshaasi maraya sawirkiisa, booliska ayuuna sidaasi ula soo xiriiray. Aaggii oo dhan marka ciidamadu waa ay hareereeyeen Boelter. Marka waa lala hadlay, codbaahiyaal ayaa lagula hadlay. Waxaa la yidhi: "Waan ku ognahay inaad halkaasi ku jirto, waana kugu hareereysannahay, si aad ku baxsan kartana ma jirto, marka waa inaad isi soo dhiibtaa." Hal saac iyo bar ayay isha ku hayeen oo ay ogaayeen goobta uu ku jiray. Markii dambe waxa uu go'aansaday in uu soo garguurto. Waxaa la yidhi: "Soo garguuro." Sidaas gaari ciidan oo u dhowaa ayuu u yimid, waana la jeebeeyey. Sawirkan ayaana laga qaaday markii la qabtay oo indhihiisa aad u malaysaan inuuba naxsan yahay. Sawirkaasi ayaa laga qaaday. Marka waxaa laleeyahay si uusan xabadi eesamaba dhiig uu ku daadan ayaa loo soo qabtay, islamarkaana sidaasi ayaa gacanta loogu soo dhigay. Marka ninkaasi soo sheegay, FBI du lacagtii ay ballan qaatay oo 50,000 oo dollar ahayd In uu heli doono ayay u badan tahay, maadaama ninkaasi kaamaradiisa mobilkiisa ay ugu xirnayd. Markuu dhaqdhaqaaqa arkay ninkana wejigiisa uu aqoonsaday, sidaasi uu ciidamada ula soo xiriiray, ciidamaduna aaggii gebi ahaanba ay hareereeyeen, sidaasina lagu soo qabtay. Marka sidaasi ayaa gacanta loogu soo dhigay, Minneapolis ayaa loo soo qaaday. Marka waxaana uu wajihi doonaa dacwado isugu jira heer gobol iyo sidoo kalena kuwa federaal ah. Sidaasi ayaa horta soo qabashadiisa ay u dhacday. Maanta duhurnimadii waxaan ogeyn gaari uu Minneapolis uga baxsaday oo Buick ah in laga helay wadada Highway 25ka iyo weliba koofidii cowboy boyga uu watay, koofidaasina waa lasoo helay. Marka gaariga gaari afar daaqadla ayuu ahaa oo Buickga. Waxyaabaha laga helay ilaa iyo hadda boolisku ma aysan sheegin gaarigaasi oo loo malaynayo in gaarigii uu Minneapolis markii uu dilka geystay uga baxsaday ay tahay. Marka waa lasoo tow gareeyey gaarigaasina, waa lasoo jiiday, isagana baaritaan ayaa lagu sameynaya. Koley waa lagu sameeyey wixii laga helay, ilaa iyo hadda ciidamadu ma aysan faahfaahin. Aan usoo laabta marka habeennimadii soo aroortii Sabtidii markuu dilalka geysanayay ninkan oo senatarka la yidhaahdo John Hoffman iyo xaaskiisa Yvette uu ku dhaawacay guriga ay ka deganaayeen Chaplin. Ninkan dharkii ciidanka booliska ayuu watay, bastooladii, taserkii, badgekii iyo gaari boolis oo nalalkii booliska leh, xitaa taargadiisu ay boolis tahay. Waa gaarigan aad arkaysaan. Marka guriga xildhibaanada Melissa Hortman iyo saygeeda Mark markii uu dilay, waa kuwii ciidamada u yimid, isagoo loo malaynaya xitaa markaas inuu dilka soo geystay oo guriga banaankiisa taagan. Ciidamada booliska isagana ay rasaas isweydaarsadeen. Markii boolisku ay gabadeenna guriga intuu galay ayuu erida dambe ka baxay, markaasna waa uu baxsaday. Marka gaarigii uu ka cararay oo nalalka booliska ay ka shidnaayeen, gaari boolisna u ekaa, markii la baaray waxyaabo fara badan waa tii laga helay. Liiska waa tii laga helay magacyo 70 qof oo xildhibaano dimuqraadi u badan oo Ilhaan Cumar iyo labada senatar oo Koongareeska Mareykanka ee Minnesota laga soo doorto, Amy Klobuchar iyo weliba Tina Smith, waa tii laga helay. Marka kadib waxaa jirta sidoo kalena goobaha caafimaadka ee haweenku ay ilmaha isaga soo ridaana sidoo kalena waa laga helay. Marka ninkan ilma iska soo rididda inuu kasoo horjeeday ayay u badantaha. Ma arrin isaga iyo xaaskiisa qusaysa mase waa waxyaabo kale? Ilaa hadda lama ogo. Arrintaasina waa ay jirtaa. Weliba ninka saaxiibkiia oo Minnesota guriga uu kula noolaa waxa uu sheegay in ninkaasi Trump uu u codeeyey doorashadii u dambeysay. Sida muuqata markaa waraaqaha ayaa xitaa laga helay "No Kings" ay ku qoranta. Marka Trumpna waa u codeeyey mudaharaadkaas Sabtidii looga soo horjeeday Trump siyaasadihiisa oo "No Kings" ay ku qoran tahay, Maraykanka boqortooyo ugama baahnina. Sidoo kalena waa tii lagu arkay gaarigiisa. Laakiin waxyaabaha lagu arkay waxaa ka mid ah gaariga Ford Explorerka uu booliska usoo okeysiiyey oo guriga xildhibaanada uu dilay uga hor cararay, saddex qori oo AK-47 ayaa laga helay, rasaas ayaa laga helay, waxaa sidoo kale laga helay bustoolad. Markii marka uu cararayay, waxaa loo malaynayaa bustooladii xildhibaanada iyo seegeeda, xildhibaanada iyo seegeeda uu ku dilay, wuu kala furfuray, kadibna wuu tuuray. Ciidamaduna way soo heleen, bustoolad kala furfuran ayay soo heleen. Marka laba bustoolad iyo saddex qori oo AK-47 ah ayaa laga helay gaariga booliska uu u keysiiyey oo uu ka cararay. Gaariga kale oo maanta la helay oo wadada Highway 25 iyo koofidiisii cowboyga laga helayna, ilaa iyo hadda baaritaankii lagu sameeyey waxyaabaha ka soo baxay lama sheegin. Marka ninkan waxuu wajihi doonaa isla berriba, waxaa la filayaa in dacwado lagu soo ogo, maxkamada uu kasoo hormuuqdo. Dacwado federaal ah iyo kuwo heer gobol ah ayuu wajahi doonaa. Ilaa hadda xeeralyaha degmada Hennepin waxa uu sheegay in lagu soo oogi doono laba dembi oo ah dil heerkiisu yahay midka labaad iyo laba dembi oo ah iskuday dil, oo ah senatarkii uu isku dayay inuu dilayo xaaskiisa, xildhibaanadii iyo saygeedana waa kii dilay. Kuwa federaalka ee lagu soo oogi doono waxaa ka mid ah inuu baxsaday uu ka cararay ciidamada iyo kuwo lamid ah ayaa lagu soo oogi doonaa. Marka qaabkaasi ayaa baaritaanka ilaa hadda uu marayaa. Mas-uuliyiintu marka shir jaraa'id ayay qabteen oo guddoomiyaha gobolka uu ku jiro Tim Walz, isaga ayaana shacabka u xaqiijiyey reer Minnesota in gacanta lagu soo dhigay Vance Luther Boelter. Waxaana uu sheegay 2 habeen oo aan la seexanin in hadda shacabku ay si nabada ku seexan karaan. Ciidamada ayuu u mahadceliyey. Waxa uu yidhi maanta ama shalay oo Axad ahayd oo maalintii aabbayaasha ahayd inaysan qoysaskooda la dabaaldegin si ay cadaalad ugu keenaan xildhibaanadii iyo saygeedii la dilay. Waxaana uu sheegay in khatar fara badan ay wajaheen, sidaa darteedna uu u mahadcelinayo. Haddaba waa kan guddoomiyaha gobolka Tim Walz, waa gobolka Minnesota, oo xaqiijinayay soo qabashada ninkaasi.
Good evening. After a 2-day manhunt, two sleepless nights, law enforcement have apprehended Vance Boelter. That's 48 hours that law enforcement Involved in a complex and dangerous manhunt. Spent Father's Day away from their families to deliver justice for Melissa and Mark Hortman and their children who spent this Father's Day alone. To the law enforcement who stand here and the hundreds who were involved in this, the state of Minnesota owes you a deep debt of gratitude. Thank you. You ran towards the danger and you served the state of Minnesota. This is a great example of coordination and collaboration. Multiple agencies, federal, state, and local, coordinating together in a way to protect the public and close this hunt around. Multiple agencies were there as FBI laid hands on it and Minnesota State Patrol put the handcuffs on. One man's unthinkable actions have altered the state of Minnesota. Melissa Hortman was the core of who our values were. She had a hand in so many things that happened. The building that we stand in, she helped usher through so that we could respond from the State Emergency Operations Center with the professionalism and giving the tools necessary to law enforcement to do their job.
Aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaabta. Waxyaabaha kale ee soo kordha haddii aan laidmo waa idinla soo socodsiin doonaa. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.